Wiilka walaalkayna ana Allah subxaana wa tacaala ha barakeeyo, iyo Qur-aanka Allah subxaana wa tacaala xifdiyna Allah ka dhigo biidn Illahi alkariim, insha Allah mid waalidiintiisa baari u noqday Allah ka dhigo. Waxaana la joogo sheekhayna Sheekh Bacadle. Sheekh Bacadle ayaa nala joogo oo isagana nala jeclaadayna kelmado yar halkaan uu noogu soo jeediyo, insha Allahu. Anagana la jeclaanay. Ilaahay subxaana wa tacaala ajri xasanaad ha ka siiyo asagana, Ilaahay subxaana wa tacaala muraadkiisna ha saqiro, insha Allah. Kugu dhegeysta Allah naga dhigo. Bismillah.
Jazaaka Allahu khayr, axsan aljaza, Sheekh Xasan, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Ardadana sidoo kale anina waan salaamayaa, gaar ahaan waxaan salaamayaa ardayga xafladan qiimaha badan maanta loo dhigay oo Qur-aanka dhameeyey. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka aqbalo, Ilaahay ha ka yeelo kii ma garanaysaay diintiisa iyo dadkiisa iyo dalkiisa intaba anfaco, Ilaahay subxaana wa tacala ha ka yeelo. Kelimadda aan maanta idiin soo jeedin rabo xoogaa way kelimadahii ma garanaysaa Sheekh Xasan iyo baraarujinta uu idiin soo jeediyey xoogaa waa ka yara duwanta. Waxa weeyaan, qof kastoo arday aad tahay, arday haddaad tahane waxaa lagaaga baahan yahay mas-uuliyad iyo dadaal, dadaala lagaaga baahan yahay. Qofka ardayga ah wuxuu baranayo, arday markii la yidhaahdo, kan Ingiliishka baranayo waa arday, kan luqadda Soomaaliga baranayo waa arday, kan ma garanaysa luqado fara badan iskuullada wixii dhigto o dhan waa arday, kan Qur-aanka barana waa arday. Haddana wax kasta ma sinno, wax kasta magaca un bay magac ka leeyihiin, laakiin ma sinno, waa kala qiimo badan yihiin, soo ma? Wax kasta waa kala qiimo badan yihiin. Ilaahay subxaana wa tacala ma sinno. Arday markii la yidhaahdo, khaasatan ardayga Qur'aanka baranayo, ahmiyad gaar ah iyo qiimo gaar ah yuu leeyahay, qiimo gaar buu leeyahay. Arday kasta oo adduunka joogo, ardayga ugu qiimaha badan ma garanaysaa? Yaa sheegay? Ya ardayga Qur'aanka baranaya waa ardayga Qur-aanka baranaya waa ardayga ugu qiimo badan wey. Maxaa yeelay wax la barto wixii ugu qiimo badnaay uu baranaya, ya wax loo dhaqaaqo wixii ugu qiimo badnaay kalaamu rabbi alcaalamiin uu baranaya, wixii adduuni aakhiro uu ku liibaanaya uu baranaya, wixii mugdiga ka saaraya iftiin u saaraya uu baranaya. Marka waa wax aad u qiimo badan, soo ma? Haddana waxaa jirto nin la yidhaahdo shaydaan, ma maqasheen? Ya shaydaanaa jiro. Qofka mar kasta uu waxyaabo kale u dhaqaaqo, shaydaanka waxyaabihii kale uu macaaneynaya, dhib male. Laakiin ardayga mar allaala markuu u dhaqaaqo Qur'aan iyo barashadiisa iyo aadistiisa, markuu u dhaqaaqo, shaydaanka Ilaahay hortiisu kusoo dhaartay. Wuxuu yidhi: "La ughwiyannahum ajmaciin, laaqcudanna lahum siraadaka almustaqiim." Jidkaan u fariisanaa, uu yidhi. Dugsiga mar allaala markaad soo aado, shaydaanaa kugu fadhiya baadi dhab wuu kugu dhegayaa, hurdaa ku hayso. Waxaa laga yaabaa dugsiga haddaa ka joogto inayna hurdo ku qaban, soo ma? Dugsi haddaad ka baaqato, iska joogto, hurdo kuma qabanayso, hawlna ma garanaysa, ma qabanaysa. Laakiin mar allaala markii Qur'aan aad u dhaqaaqdo oo dugsiga aada tiraahdo, intaasoo ma garanaysaa qodobo ah, intaasoo mashquul ah, hurdo, waxyaabo badan buu kugu soo ridaya. Maxaa yeelay haddii waxaa laga yaabaa iskoolka qofku uu aadaya, wuu u macaaneynaya, wuu u macaaneynaya. Soo min arkin hadda dadka markay iskoolka aadayaan sida loo labisay? Soo min arkin waqtiga dugsiga, waqtiga imaam haddaad tirahdo, qofku muusan imaanaa laga yaabaa. Laakiin iskool sheekada markay tahay, waxaa laga yaabaa waxa weye bacda alfajr laamiga maca maamada laamiga la taaganta, gacanta ku dheganta, laamiga la taaganta, wax dhan sheedana kicinaya, u macaaneynayo. Su u labisanaa kaaga daran, uniform wuxuu qabaa aan innaba caadiyan, soo ma? Ya uniform cajiib oo macaan buu qabaa, barafuun gaar buu leeyahay, dharka xataa waxaa weye gabar gaara feereyso, ya gabar gaara dhaqdo.
Markii iskuulka saa u yimaado waa laga siiyi, meel la gelin, waa dharka iskuulka. Buugaagta xataa waa buugaag ka dhacdo kaala arag ah, soo ma jeed? Buugaag ka dhacday. Waxaa sii dheer lacagaha iskuulka lagu bixina wax sahlan maaha, waa lacag aad u badan, soo ma? Laakiin sheekada Qur'aan markay tagto, ya shaydaankiyaa dadaalayo, lacagtii oo ugu yareed, buug maalin kasta la jejeexayo, dugsi wuxuu imaanay wuu iska soo hurdi, dugsiguna soo daaha laga yaabaa, asagoo dhalaxanta inta ooga taalo, asagoo wejiga soo dhaqanba oo intaasoo daqsi daba yaacayaan uu dugsigii soo gelaya. Soo sax maa? Ya waxaasoo dhan waxa weeyaan shaydaana dadaalaya, shaydaana dadaalaya. Shaydaan baa wuxuu doonaya Qur-aanka Ilahay inuu ku ma garanaysaa aad ka istaagto oo nacduu doonaya. Ya maxaad ka dooni? Cashiraa lagaa rabaa, cashiraa kugu adag, waa kan, waa kan, waa kan, intuu kaa gelaya. Marka shaydaanka inaan iska celino oo dadaalno oo dugsiyadana soo aadno, soo diyaar matiin? Kor u dhahde. Waa kaasa shaydaankaas aan ku dadaalno. Midda kaloo laba aan qodobka labaad idin kugu daray waxa weeye, shaydaanka wuxuu leeyahay insi iyo jin, wax qarsoon iyo mid muuqduu leeyahay. Marka qofka waa inuu iska ilaaliyo ardaygaa oo doonaya Qur-aanka baranayo, saaxiibka xun iska ilaaliyo, saaxiibka xun iska ilaaliyo. Gabar kastow gabadha saaxiibta ala tahay iska ilaali, ma gabar fiican ba mase gabar xun? Wiil kastoo wiilka saaxiibka la tahay, ma wiil fiican ba mase wiil xun? Iska ilaali. Waayo Nebigu wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wassalaam jaliisu suu iyo wa jaliisu saalix, fadhi wanaagsan iyo fadhi xun baa jira, saaxiib wanaagsan iyo saaxiib xun baa jira. Saaxiibka wanaagsan nebigu wuxuu ku miithaaliyey ka xaamil ilmiski, sidii ma garanaysaa nin barafuun sidoo kale. Ninka barafuunka iibinaya hadda mar allaala markaa salaanti iyo markuu ku ag mara, maxaa kaaga soo carfaya? Maxaa ka soo carfaya? Wuxuu wada soo kama soo carfayaan, barafuun buu wadaa ka soo carfaya. Saaxiibka wanaagsan nebiga saasuu ku miithaaliyey. Wuxuu yidhi weliba ima an tajida lahu riixan tayiba. Ninka barafuunka wada waxaa laga yaabaa ur macaan oo wanaagsan iyo caraf baa ka helaysaa, soo ma? Ama laakiin ninka kale nebiga wuxuu ku miithaaliyey nin ma garanaysaay dab shiday oo ma garanaysaa wax bufuufinayo, saa u bufuufinayo, fuufu iyo miithaal ahaan wey, soo ma? Ninkaa dabka bafuufinayo, ya maxaa laga yaabaa haddaa hoosta dabkaa ka gasho?
Waxaa kasoo uraya qiiqiiq.
Qiiqaa kasoo uraya, soo ma? Dabkana waxaa laga yaabaa haddaa hoosta kasii gasho inuu ku gubo, soo ma? Saaxiibka xunna saasuu maala uu ku miithaaliyay Nabiga sal alay wasalam. Waxaa laga yaabaa inuu ku gubo, bimacnaa quluubtuu kaa gubay, macallimiintii uu kugu diray, Qur-aankii uu kaa reebay, waalidkii uu kugu diray, mooryaan uu kaa dhigay, hodhow wax qaad cun uu kaa dhigaa, wax ma garanaysa khamri cab uu kaa dhigaa, wax ma garanaysa aan tukanin buu kaa dhigaa, adi dhan wuu ku wasaqayna. Maba ka helaysa wax wanaagsan oo ur un baa ka helaysaa, ur waa ur socdo wey, soo ma jeed? Ama laakiin saaxiibkaa fiican ur wanaagsana ka helaysaayo. Ur wanaagsan waxaa laga wadaa ina keen masaajidka, yaa cashirka noo jilciyo, qof cashirka noo jilciyo ma aadnaa, meel ma ku sabcinaa, intaan tagna subax ma bilaabanaa, hay wax ma muraajacaysanaa axaadiistii nebiga, Qur'aanka. Saaxiibka wanaagsan saasaa ka helaysaa, ur fiican baa ka helaysaa laga wadaa markaa, soo mina fahmin? Marka saaxiibka xun aan iska ilaalino, soo waraad maa? Saaxiibka xun aan iska ilaalino. Sidoo kale qofka ardayga ah waxaa loo baahan yahay waxyaabo badan oo asaga u muuqdo inuu ma garanaysaa beeniyo. Wax kuu muuqda inaad beeniso. Wararka ma fahamteen? Qodobkaa saddexaad, wax kastoo kuu muuqdo beeni. Wax badan oo kuu muuqdo inaad beenisaa la rabaa. Haddaa far balbalaaran idinkugu sheego, hadda mathalan oo kale qofka waxaa u muuqanaya uu isleeyahay waxyaaba badan baa u muuqdo. Hadda waxaana Qur'aan ahayn, qofkii mathalan waxaa kuu muuqdo qof Qur'aan bartay shaqo fiican ma helina isleedahay, laakiin waxaa laga yaabaa qofkii iskuulka dhameeyey ama kombyuutarada dhameeyey ama waxyaaba noocaas oo kale ah, shaquu dowlad ka helay, shaquu helay, maasha Allah, wax macaan buu shaydaan kaaga dhigaa. Waxaas marka kuu muuqdo beeni. Waxaa run oo xaqiiq ah ya Qur'aanka in uu cizi leeyahay, Qur-aanka in uu cizi leeyahay. Indhahaan waxaad ku arkaysa xaqiiq maaha. Hadda kore waxaa la yidhi Nin baa wuxuu yidhi, saca lii keena sac. Saci waxaa loo keenay guri wada muraayad ah. Saci guriga ma fadhina, guriga wuu ku xaarxaaray, muraayaduhu jijibina, qaaqababababa, wuxuu dhex jibaaxa. Ilan moogta saca noloshiisa ma guriga loogu talagalay, guri muraayad leh iyo oo guri magaranaysa loo carfiyey iyo sariir loo dhigay, saca ma ku noolaan karaa? Ya gurigu ku xaarxaaray, muraayaduhu jijibiye, qaab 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 wax. Markaasa waxaa la yidhi, dhakhaatiirta waxay dhaheen, arrin waxaa keenaynaa sacan suu gurigu ugu noolaado. Hay bal fikrad keena. Saci waxaa loo soo gadaa la yidhi ookiyaalo. Ookiyaalaas waa cagaar. Ookiyaalo soo min ark markaad gashato aad moodaysa doogdoog, meel doog inaad joogto. Ya saci waxaa loo geliyey ookiyaalo weyn aa loo xiray, xarigaa loogu xiray madaxa. Saci saas buu dhihi, wuxuu moodaya inuu baadiye joogo. Ya ma run ba markaa? Ya adinka markaa ookiyaalaha falsiga iska saarayna, ookiyaalaha hee, ookiyaalaha eberka iska tuurayna, ookiyaalaha xaqiiqiga gashanayna. Ya ookiyaalaha hee xaqiiqiga gashanayna. Taas waxaan ka wadaa, qofka mar allaala markuu qiyaamaha tago, qofka markuu qiyaamaha tago, Ilaahay subxaanahu watacaala qofkii su'aal buu weydiinaya. Wuxuu odhanayaa: "Rabbi lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiira." Ilaahay oo adduunka markaan joogay qof wax arkaan ahaan jire, waxbaa ii muuqan jire, waxbaan arki jire, indhaan lahaaye, maanta maxaa indhool iiga dhigtay? Su-aashaasuu weydiinayaa. Yuu weydiinayaa? Rabbi weydiinaya, Ilaah weydiinaya. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ugu jawaabaya, uu leeyahay: "Atadka aayaatuna fanasiitaha wakadalika alyawma tunsa." Adduunka markaad joogtay aayadayna kuu yimaaday, qof wax arki jira maada ahayn aa laleeyahay. Qof wax arki jira hee maada ahayn, lianna adduunku wuu joogay, nacam, wax wuu arkaayay oo caadi waxbay u muuqdeen, derbigu wuu arkaa, dadka wuu arkaa, wax kasta wuu arkaa, laakiin haddana maca dalika waxaa la yidhi waxa ma arki jirin, waxa ma arki jirin. Hadda dadka Ilaahay caasiyey oo gaalka ah oo mushrika ah, dadka noocaas oo kale oo dhan soo indhama wada wax ma arkaan? Xagga diinta waxay sheegaysaa inayna waxba arkin. Wax wuu arkaa, laakiin haddana wax ma arkaa laleeyahay. Meesha wax laga arkayaa sheega, farta taaga, xaggee wax laga arkaa?
Qalbiga.
Qalbiga. Maasha Allah, gabadha maasha Allah dhaha, kor u dhaha maasha Allah. Ilaahayna Qur-aanku sheegay: "Fainaha laa tacma alabsaar walakin tacma alquluub alatii fi suduur." Ilahay wuxuu yidhi meesha wax laga arkay indhaha ma ahee, meesha wax laga arkay xaggee wey? Qalbiga wax laga arka, halkaasa wax laga arka. Haddii qofka qalbigiisa Ilaah uusan ku weyneyn, haddii qofka qalbigiisa Qur-aan ku jirin, uu dikri ku jirin, ee daaca ku jirin, oo mutaabacada nebiga ku jirin, ya ixtiraam macallimiinta ku jirin, ixtiraam waalidiin ku jirin, hee kaasi waxa waa qalbigiisa waxa ma arko. Meesha waxa laga arka quluubta wey. Marka waxaan ka wadaa indhahan waxaa way ookiyaalaha xaqiiqiga aan wax ku aragno. Ya ookiyaalaha xaqiiqiga hee aan wax ku aragno. Ilaahina subxaana wa tacaala ma simin ardayga waxyaabo kala baranayo iyo ardayga Qur-aanka baranayo. Ilahay miyuu simay? Ilahi wuxuu leeyahy: "Qul hal yastawi alacmaa waalbasiir." Qofka wax arkayo oo qalbiga wax ka arko iyo qofka indhoolka ah oo qalbigiisa madow miyay simayin? Ama hal tastawi dhulumaat wannuur? Habeen mugdi ah iyo nuur iftiin ah. Hadda meesha aa fadhidan se u iftiimayso caawa haddaa soo gasho iyo hadda musku mid baa? Ya habeeni maalin musku mid baa? Ma sinno. Saasoo kalena u sineen ardayga Qur'aanka Ilaahay baranayo iyo arday wax kala baranayo, ma sinno. Laa yastawi, ma sinno. Ilaahayna ma simin, sababtoo ah cod ahaan ma sinno, socod ahaan ma sinno, hadal ahaan ma sinno, waxbarasho ahaan ma sinno, ma sinno. Ilah wuxuu leeyahay: "Waman axsanu qawlan miman dacaa ila Allah." Yaa ka orah wanaagsan uu leeyahay Allah subxana wa tacala? Yaa ka cod wanaagsan? Yaa ka hadal wanaagsan? Yaa ka waxbarasho fiican? Yaa ka socod fiican? Yaa ka qurux badan? Yaa ka libis fiican? Miman dacaa ila Allahi wacamila saalixa. Waman axsanu qawlan, axsanu lqowl oo Qur-aanka Ilahi subxaana wa tacaala. Soo jeedaan? Yaa ka wanaagsan? Ya Marka wax ugu wanaagsan Qur'aanka Ilahay, wax ka wanaagsan ma jiraan, wax ugu wanaagsan weeyaan. Marka dariiq wanaagsan baa haysaan. Waxaa loo baahan yahay waxyaabaha kale oo dhan oo indhihiina aad ku arkaysaan, innaba qalbigiina ya kusoo dhicin Qur-aanka wax ka wanaagsanaa jiro. Qalbigiina innaba yaa kusoo dhicin. Walow haddii lagu yidhaha xataa haddaa kombyuutar ka barato intaasoo kunoo dooraa ku shaqaynaysaa, haddii ma garanaysaa kuliyaddaa dhamayso waxaas waxaasa ka shaqayn, lacag badanaa helaysaa. Wax ka fiican Qur-aanka Ilaahay adduunna waa cizi. Adduunka marka la yidhahdo ninka dadka hogaaminayo waxaa laga cabiray, maadaama maanta khilaafo Islaam aan haysan, laakiin nin ummadda hogaaminayo waa xaafid Qur-aanka. Hadda masaajidka imaam ha laga noqdo la yidhahdo, imaamka waa ninka dadka hogaamiyo, soo ma? Imaam ha laga noqdo haddii la yidhahdo, yaa imaam noqonaya? Tartankaa gelaya. Waxaa loo dhaqaaqa dadkii marka imtixaankii tartanka la galay, yaa Qur-aanka xifdisan aa loo dhaqaaqa, soo martaan? Yaa hee Qur-aanka xifdisan? Waxaa leeyahay jaamacad soo dhameeyey, yaa kuliyaddaa ka soo bax ma lee? May. Yaa Qur-aanka xifdisan wey, yaa kalaamka Ilaah xifdisan? Meeshaasaa lagu kala baxaya. Xitaa inta badan dadka Qur-aanka bartay iskuul oo dhan iskaga haray oo Qur-aanka besi barto meel saaray, markay kadib iskool aaday, dadka ugu caqli badan oo ugu fahmad badan oo kaalmaha galay noqdeen. Soo ma jeedaan? Marka midigta waxaa ku qabsanaysaan Qur-aanka Ilaahay, midigta lagu qabsado. Waa la ogol yahay maadooyinka barta, jaamacaadka gala, waxaas maadiga dhan barta, waa ogosha diinteena, way soo dhaweynaysaa wax wanaagsan. Laakiin wanaago wuu sii kala fadli badan yahay. Waxa wanaag ugu fadli badan wax la barto kalaamka Ilaahay, soo ma? Kaas haddii ma garanaysaa aad birima ka dhigto, midka koobaad ka dhigto, waxa wey waxa kaloo dhan Ilaah wuu kuu fududaynaa. Laakiin dadka lambar kow ka dhigay oo Qur-aanka gadaal bari iska tuuray, ya oo liiday, oo lambarka koowaad ka dhigay iskooladii waxbarashooyinka kale, ya wixii kalena kuma liibaanayaan. Maxaa yeelay Qur-aanka Ilaah uu tuuray, wixii kale kuma liibaanayaan. Marka ha idinku weynaado Qur-aanka Ilaahay barashadiisa, u dhaqaaqistiisa, mar kastana ku dadaala. Ma maqashaan? Ya ha lagu dadaalo. Ilaahay subxaana wa tacaala suu idiin soo waafajiyey wejiyadiina quruxda badan Qur-aankaa baranaysaan, Ilaahay idiin siyaadiyey. Aamiin dhaha. Shari shaydaan Ilahay idinka qabta. Aamiin dhaha. Macallimiintiinaas idin dul taagan kulli Ilaahay subxaana wa tacaala idin barakeeyo. Macallimiin wanaagsan oo akhlaaq wanaagsan oo edeb leh oo cilmi leh yuu Ilaahay idin siiyey. Ilahay idin dhowro, Ilahay idin barakeeyo. Saaxiibaha xun Ilahay idinka qabto, shayaadiinta Ilahay idinka qabto. Lambarka koowaad Qur-aanka inuu yahay Ilahay qalbiga idiin dejiyo. Adduun iyo aakhirataasaan ku liibaanaynaa. Kelimadeeda waa dheereeyey. Allah idin xifdiyo. Aad baa idiin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته يا أخي الفاضل، ما شاء الله. الله سبحانه وتعالى ha barakeeyo walaalkeena, walaalkeena Allah ha barakeeyo. Waa adigu noo soo jeeda, maasha Allah, aad iyo aad buu u macaanaa. Ajri xasanaad Allah subxaana wa tacaala ha ka siiyo. Anagana kuwa ku camal falay oo qaatay Allah naga dhigo, kuwa Qur-aanka bartay oo xifdiyey oo ku camal falay Allah naga dhigo biidn Illahi alkariim, insha Allahu. Waa ujeediin walaalkeena Maxamed, walaalkeena Maxamed waa ujeediin. Adinkana waxaa laidinka rabaa marka qof walba inuu ku xisaabtamo Qur-aanka inuu barto, markuu dhameeyo kadib haddana inuu xifdiyo, ku camal falo, dadkana baro. Nabi sal alay slam wuxuu yihi, waxaa idinkiina idinku khayr badan waxaa waaye khayrukum man tacalama alqur'aana wa callamahu, soo maa? Maasha Allah, waa qofka Qur-aanka bartay haddana dad baray aa idinku khayr badanaa. La xaggeen joognaa marka? Nabiga meel ka saraysa ma jirto, Allah subxaana wa taala aan ahayn maya, soo ma? Marka insha Allahu nabigeena Moxamed sala Allahu alayh wasalam, naxariisi nabadgelyo korkiisa haase, hadduuba intaasna yiri, anaga waxaan sugaynaa marka inaan Qur-aanka barano, soo ma? Ya marka insha Allah Qur-aanka aan barano, aan ku camal falno, waalidiintana aan u baari falno. Waalidiinta hala ilaaliyo, qalbiyadooda hala ilaaliyo. Waalidiinta ayaa lagu afcelinin, baari ha loo noqdo waalidiinta. Kalima wali qof walba kaa weyn ilaali, ha u gefin, ha aflagaadayn. Way fahanteen, sooma? Maama ha ahaato, musey ha ahaado, kan kaa yar iyo kan weynba iska ilaali, weligaa ha dhibin, hana u gefin. Qof walaalka hadduu ku gefo oo ku dulmiyo, waxaa tirahda: "Walaal, anaa kaa qaldane, raalli ahaw, anaa kaa qaldane, raalli ahaw." Bas, intaasaa kugu khayr badan. Way fahanteen, sooma? Insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Khayr idin rajaynaya insha Allah. Assalaamu calaykum.